Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago dacwadihii dadka Soomaalida ah u socday ee waddanka dibaddiisa joogay ee dadkooda ay doonayeen inay keenaan Maraykanka oo dhammaantoodba dowladda Maraykanka ay hakad gelisay. Dadkii sidoo kale green cardka ama interview u ballansanaa ama sugayey ama baasaboorka interview u ballansanaa iyo kuwii interviewga ku baasay oo sugayay xafladihii dhaarinta, gebi ahaanba 19-ka waddan oo dowladda Maraykanka ay sheegtay in travel ban lagu soo rogay oo dadkooda aan loo ogolayn inay Maraykanka imaadaan, kuwooda waddanka gudihiisa ku suganna barnaamijyadoodii kala duwanaa, sharciyadoodii hakad ayaa la gelinaya. Arrimahaas oo idil ayaan idinla wadaagayaa, iyo Minneapolis iyo St Paul oo weli howlgalladu ay ka socdaan, mas-uuliyiinta Soomaalida ee lasoo doortay oo hadlay, iyo sidoo kalena maayarka magaalada Minneapolis oo isaguna wareegto soo saaray. Wareegtadaasi maxay tahayna waan idinla wadaagaya. Toddobaadkii lasoo dhaafay, ninkii u dhashay Afghanistan markii labada askari uu ku dhaawacay Washington DC, meelaan ka fogeyn Aqalka Cad, oo hadda midna ay geeriyootay, midka kalena weli noloshiisu ay halis ku jirto, waa kii Madaxweyne Trump soo saaray sharciyo kala duwan oo lagu bartilmaameedsanaya dadka soo galootiga Soomaalida iyo Afghanistanna uu si gaar ah u bartilmaameedsaday. Waxaan ognahay in la joojiyey gebi ahaanba dadkii magangelyada. Magangelyada dadku si kale ayay u fahmeen. Dadka waddanka magangelyada weydiisanaya waa dadka waddanka sharci darada kusoo galay. Waxaa la yidhi gebi ahaanba waa la joojinayaa. Waxaa sidoo kale la joojiyey green cardka dadkii uu u xareysnaa in la approve gareeyo oo ogolaasho la siiyo. Dad interview ay u ballansanaayeen green cardyada, inta badan dadka qaar interview ayaa loo ballamiyaa, ballamihii waa laga kansalay. Baasaboorka sidoo kale dad uu u xareysnaa ballamihii waa laga kansalay. Dad baasaboorka interviewgii ku baasay dhalashada inay qaataan, kadibna xafladihii dhaarinta qaarkood systemka ay ugu jireen waa laga kansalay gebi ahaanba, oo xitaa waqtigii la dhaarin lahaa, qofka marka la dhaariyo kadib ayaa baasaboorka uu xareysan karaa. Arrimahaasi odil dowladda Maraykanku waxay leedahay wadamadaasi waxay saameynayaan dadka u dhashay 19-kaasi wadan oo dowladda Trump ay tiri khatar ayay waxay ku yihiin waddankeenna, oo dadka wadamadaasi ka imaanaya waddankeenna ma imaan karaan, kuwa joogana baaritaan dheeraad ah ayaan ku samaynaynaa oo waddankan soo galay. Trump xitaa waa kii yiri 4-tii sano Biden waddanka madaxweynaha ka ahaa, qaxootigii soo galay dib ayaan ugu laabanaynaa oo dib ayaan interview uga qaadaynaa, dad 200,000 ka badan. Marka waraaqdan ayaa jirta oo waaxda dowladda Maraykanka u qaabilshan dhinaca jinsiyadaha iyo socdaalka ee USCIS ay soo saartay Talaadadii oo 2da bisha ku taariikhaysan. Waxaana ku qoran waraaqdan in dib u eegis lagu samayn doono dhammaanba dadka 19-kaasi wadan ka yimid ee waddanka gudihiisa ku sugan, haddii ay suuragal tahayna interview laga qaadi doono, haddii horey looga qaadayna interviewgaasi dib loogu celin doono si loo qiimeeyo inay khatar ku yihiin ammaanka qaranka iyo weliba badqabka dadweynaha Maraykanka. Waxaana sidoo kale jirta in dadka kale oo iyaguna waddanka dibaddiisa jooga oo dacwaduhu ay u socdeen, oo dadka Soomaalidoo kale dad loo dacwoonaya ama fiisa ugu dacwo ama qaab kale ugu dacwo, hooyada ha ahaato, aabba ha ahaado, ilmahaada ha ahaadaan, haddiiba qofku Soomaali uu yahay nationalitygiisa, dhalashadiisa, waxa hakad la gelinaya dhammaanba processkaasi. Marka haddii interview aad u ballansanayd, interviewgii waa la kansali doonaa. Haddii sidoo kale processkaadu uu marayay NVC da, hakad ayaa la gelin doonaa. Haddii viisahaadu uu ku dhowaa, sidoo kale pause ama administrative process ayaa la gelin doonaa, AB. Dhammaanba marka waxaa la eegayaa inay dadkaasi u qalmaan inay Maraykanka imaadaan iyo inay xaq u leeyihiin. Trump waa kii yidhi ma doonayna dadka 19-kaasi waddanka imaanaya in waddankeenna ay imaadaan. Soomaalidoo kale waxa uu yidhi waddanka waxba kuma soo kordhin, ceyr keliya ayay qaataan, sidaas darteed ma doonayna inay waddankeenna imaadaan. Marka waxaa hadda muuqanaysa marka in dhammaanba kiisaskii 19-kaasi wadan dadka u dhashay, wadamadaasi ay kala yihiin Soomaaliya, Eritrea, Yemen, Sudan, Burundi, Afghanistan, Burma, Laos, Turkmenistan, Iran, Libya, Chad, Togo, Guinea, Democratic Republic of Congo, sidoo kalena Cuba, Haiti, Equatorial Guinea, dhammaanba Venezuela, dhammaanba wadamadaasi iyo Sierra Leone. 19-kaasi wadan dadka ka imaanaya waxay dowladda Maraykanku ay leedahay haddii ay waddanka dibaddiisa ku sugnaayeen oo dadkooda Maraykanka jooga ay u dacwoonayeenna.
Kiisaskoodii immigrationka dhan hakad ayaa la gelinaya ilaa iyo amar dambe. Sidoo kalena haddii gudaha waddanka ay ku sugnaayeen oo ama green card ay doonayeen inay qaataan ama ay doonayeen dhalashada Maraykanka oo baasaboorka inay qaataan, iyagana hakad ayaa la geliyay. Haddii xitaa interviewga ay ku baaseen dhalashada, xafladahoodii waa la kansalay. Marka in xaflad la kansalo dadka marka ay ku baasaan citizenka ama dhalashada Maraykanka, haddii xafladooda loo soo dejiyo waqtiga ay tahay in la kansalo, arrintaasi waa arrin la yaab leh oo aan horay weli loo arkin. Marka dowladdu wax faahfaahin oo dheeraada ma aysan ka bixin sababaha loo kansalay dadkaasi interviewada dhalashada Maraykanka ku baasay, laakiin waxaa la leeyahay arrintan waa si ku meel gaar ah ilaa iyo dowladda Maraykanku ay ka dhaqangelinayso tillaabooyin dib loogu baarayo dadkaasi. Marka qofkan 5 sano ayuu waddanka joogay, kaba soo qaad qaxootihaan ayuu ku yimid, baasaboorkii ama dhalashadii ayuu xaraystay, interviewga ayuu galay, waa uu ku baasay. Marka waxaa la doonaya oo keliya in la dhaariyo dadkan. Waa la dhaariyaa wadamadan qurbaha marka qofku baasaboorka uu qaadanayo ama dhalashada Maraykanka, shahaado ayaa la siinaya, markaasi kadib ayuu baasaboorka xaraysan karaa. Marka in la kansalo arrintaasi waxay tahay arrin la yaab leh oo inta badan aan horey loo arkin, horeyna aan u dhicin. Marka xitaa waxaa ila soo xiriiray aniga dad interview dhinaca green cardka lahaa oo laga kansalay, dad baasaboorro lahaa oo maba dhalashada Maraykanka interview u ballansanaa oo laga kansalay. Marka arrintan waxay saameynaysaa dadka u dhashay 19kaasi wadan ee Maraykanka ku sugan ama kuwa Maraykanka ka maqan oo dacwaduhu ay u socdeen. Marka afhayeen u hadlay wasaaradda amniga gudaha ayaa waxa uu sheegay in ay xaqiijinayaan in qof kasta oo doonaya inuu noqdo muwaadin Maraykana uu yahay qofka ugu wanaagsan. Marka waxa ay leeyihiin dadka 19kaasi wadan ka imaanaya amniga Maraykanka iyo badqabka dadka shacabka Maraykanka ayay khatar ku yihiin. Sidaas darteed marka waxa ay leeyihiin in dhalasho lagu siiyo Maraykanka micnaheedu waxay tahay mudnaan ee xuquuq ma ahan. Sidaas darteed ma khasaarinayno fursadeenna ah marka mustaqbalka waddankeenna uu miiska saaran yahay. Marka sida muuqata waxa ay doonayaan in ay hubiyaan qof kasta oo muwaadin Maraykana noqonaya. Sidaasi marka ayaa hakad lagu geliyey dhammaanba in ogolaasho la siiyo dadkii asylumka ay u xareysnaayeen, waa dadka waddanka sharci darada kusoo galay, kuwa green cardka loo xareeyey oo iyagana in loo ogolaado ahayd, iyo sidoo kale kuwa dhalashada Maraykanka dalbaday oo iyagana ahayd in interview laga qaado islamarkaana la dhaariyo haddii ay ku baasaan. Dhammaanba waxay noqonaysaa in hakad la geliyey ogolaashihii iyo weliba diidmadii. Arrintaasina dad fara badan oo Soomaali ah ayay qusaynaysaa. Wasiirka amniga gudaha Kristi Noem ayaa Madaxweyne Trump waxay ka codsatay liiska 19kaasi wadan in wadamo kale oo dheeraada uu ku soo daro, laakiin wadamadaasi iyay noqonayaan ilaa iyo hadda lama sheegin. Marka sida muuqata dowladda Maraykanku hadda waxay leedahay dadka 19kaasi wadan nooga imaan lahaa ama viisaha ku imaadaan ama qaab kaloo qaxootiha ku imaadaane hakad ayaan gelinaynaa. Kuwa gudaha Maraykanka joogay oo doonaya inay green card qaataan ama dhalashada Maraykanka ay qaataanna iyagana baaritaan dheeraad ah ayaan ku samaynaynaa oo interviewdii dhabi ahaanba waa la kansalay. Kuwa interviewda ku baasayna xafladahoodii dhaarinta waa la kansalay. Marka sidaasi ayaa hadda dowladda Maraykanku ay leedahay. Waraaqdan ayaa kasoo baxday USCIS sidaan idiin sheegay, afarta bog ka kooban, 2dii bishan, oo ay leeyihiin amarkii madaxweynaha ayaan fulinaynaa. Dhinaca kale, Minneapolis weli howlgalladu waa ay ka socdaan. Ciidamada ICE iyo sidoo kale ciidamada kale ee dowladda federaalku waxay leeyihiin annagu Soomaalida ma bartilmaameysanayno, laakiin waxaan bartilmaameysanaynaa qof kasta oo waddankan sharci darre ku joogay, dadka haysta oo la diiday, maxkamaduhu ay diideen oo lagu amray in waddanka ay isaga baxaan ama laga masaafuriyo ayaan bartilmaameedsanaynaa. Marka waa targeted operation oo bartilmaameed ah. Sidaa darteed maayarka magaalada Minneapolis Jacob Frey shalay waxa uu soo saaray wareegto uu ku leeyahay uga hortagayo ciidamadan ICE inay adeegsadaan goobaha dowladdu ay leedahay, waa dowladda hoose ee Minneapolis, sida goobaha public parkingka ah oo dadka loogu talagalay gawaarida inay dhigtaan. Ciidamadan ICE waxay sameeyaan dadka markay soo qabtaan meel ay isugu keenaan, markaasi kadib ayaa xiraan. Marka waxa ay leeyihiin goobaha ay dowladda hoose ay leedahay, sida boosaska bannaan oo meelaha bannaan oo dowladda hoose ay leedahay, garaajada ama geerashyada, meelaha kale ee baakinada ah ma isticmaali karaan Ciidamada ICE gawaaridoodana ma dhigan karaan, dadkana isuguma keeni karaan. Suuqa weyn ee Karmel shalay waxaa la arkaya inta badan dukaamadu waa ay xirnaayeen. Dadkii xitaa muwaadiniinta Maraykanka ahaa cabsi ayaa gashay iyo qalqal weyn. Ninka Carabka oo iskale xitaa waxa uu yidhi, "Waxaan arkayay dukaamo fara badan oo xiran." Dadkuna cabsi weyn ayay muujinayeen. Xitaa waxaa lagu dhejiyey albaabka, ICE haddii ay soo galayaan waa inay warrant wataan, waraaqo ay doonayaan inay kusoo galaan. Bannaanka way yimaadeen suuqa Karmel, laakiin gudaha ma aysan u gelin. Xubnaha lasoo doortay ee Soomaalida ah, gaar ahaan labada xubnood ee ku jira Senate-ka ee Saynab Maxamed iyo Cumar Faatix, shalay shir jaraa'id ayay qabteen, iyadoo community-yada kale sida Latinoga iyo dadka madowga sidoo kale ee lasoo doortay iyaguna ay ku weheliyeen. Waxaa ku jiray sidoo kalena Jeylaani Xuseen oo isaguna hay-adda xuquuqda muslimiinta Maraykanka u doodo, gobolka Minnesota u qaabilsan, iyo Jamaal Cusmaan oo isaguna dowladda hoose ka tirsan ee Minneapolis. Dhammaantoodba waa ay cambaareeyeen arrintana. Waxay ku tilmaameen mid aan suuragal ahayn in bulsho tiradoodu ay yar tahay oo ku sugan magaalooyinka mataanaha St Paul, Minneapolis, in madaxweynuhu uu yidhaahdo waa qashin, islamarkaana ma doonayno inay waddankeenna ay sii joogaan. Sidaas darteed si aadah ayay u cambaareeyeen. Xubnaha Republikaanka ee labada aqal ee sidoo kale gobolka Minnesota ku jira ayay la xiriireen, waxayna yidhahdeen inay noo sheegeen inay taageersan yihiin qof kasta oo waddankan sharci darro ku joogo in la masaafuriyo ama waddanka laga tarxiilo. Marka arrintaasina xubnaha Republikaanka ah waa ay ku cambaareeyeen. Waxaana sidoo kale jirta in ay leeyihiin bulshadeenna waan garab taagannahay mar kastaba. Marka howlgalladuna weli way socdaan. Dadka Soomaalida, gaar ahaan dhalinyarada sharci darrada kusoo jirta, maatabax wax la yirahda mataqaana. Marka meel colaada ay ku jirto, guryaha habeenkii waa laga maatabaxaa. Marka gobol kale iska aada ama magaalooyin kale inta dhibaatadan ay jirto, maadaama hadda guryihii la isugu tegayo oo habeenkii guryaha la isku soo garaacayo. Xuquuqdaadana ogow, gurigaada qasab maaha inaad furto, laguma soo jebinayo. Sidaas ayaan aan kula tali lahaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.